Daawadayaal, marka haddana ay la suran yahay gadoomiyaha Springfield. Bal insha Allah hal ilamiya may raba walku wareysado. Mudan gadoomiye, marka may rabta in aad dadka sheegto oo aad leta ama waxyaabahaas iyo waxyaabahaasaan qabaday, hal ilama?
Horta Mukhtar, aad aad ba yani adi kujamanya vedi kunikupata mie hano he TV, yani SSB TV, yani Vermont. Iyo nashukuru sana. Kwanza mimi nagamba mbwani wa ndugu zangu wazigula mahali weri wamanye vino. Mie ni hano kama kiongozi ambao wa kusaidia wa ndugu zangu. Wa ndugu zangu wadaha kugaluka wowosi waja, kama ba watogafire nga mie au ni wa ndugu zangu. Kwa hiyo mie ni hano jero kwa kuwaonyesha kwamba ni hano Springfield, sio sikala kwa ukolo umwenga mali. Ukolo wangu uko wiri, wadaha kunibasa mene eva kuna chintu hawakuchelewa, waunga msaada kwangu mie, mena micho na nacho nadaha nkawatozeza. Kwa wakati uno mie ni hano. Na hiyo nashukuru sana wantu wangu ambao wasi wa Springfield wanikubaile kwamba wanigaluke mnongozi wao, na ni sisolo kauli hiyo kwamba niwatozeze kazi kila ujuzi wonimanyize, niwatozeze kwa kwamba kwa haki Mwenyezi Mungu na animanye hivyo, na Mwenyezi Mungu anisaidie chiende mbele chose kwa hamwenga. Inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Insha Allah. Aada mahadsante. Insha Allah, kolley caleemasaarkii yaa socdan, haddii Ilaahay raalli ka nagado, bal haddana may daawadayaal kuso dhawaadasana khudbadihii iyo caleemasaarkii iyo bal qaabkii markaasayto oo meela walanka socdan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta macnaha dadka inta kooy, aqoonyahan, culummada kulli, waxaan u imaanay inaan caleemo saarno Cumar Mooya iyo Nuur. Marka anigoo ah Jilaan Axmed Nuur, waxaan ahay Executive Director of Immigrants and Refugee Center. Maanta farxad weyn ayaa macnaha inta ka muuqata, aqoonyahan iyo dadka waaweynka kulligooda. Marka hadda waxyar kadib waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Awees inuu macnaha aayad Qur'aan noogu furo shirka, insha Allah. Sheekh Awees, soo dhawow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله، عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد. الحمد لله رب العالمين. Meeshaan maynku kulunay maanta inaan una caleema saarno Umar Mooya iyo Nuuro Usmaan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shirkan sifayliyada Ilaahay ninka dhamaay. Ilaahay nin aqbalo kuwi iyona waajibsho gududan iyo dadsho dalsho diintii walan qabadan iyo naftiyoba Ilaahay kubeelo. Kuwii adduunya aakhira liiwadana Ilaahay kubeelo. Marka unan kulankaan Ilaahay noo afiyo. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay may dhahay: والعصر, casarka ka dhaaradi, إن الإنسان, insaanka ka dhaaradi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahi rabi ka dhaarad koro, adoomayaasha ka dhaarad koro, wayus abuuri ka dhaarad, wal kasta ka dhaarad koro. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, laakiin wal kale ma ka dhaarad koro, ila Ilaahay la ka dhaarad koro. Inaankaya ka dhaarada iyo waas ma jirto, un may la ka dhaarad koro, Ilaahay la ka dhaarad koro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala casarka ka dhaarad, casarka may la salaada sida casarka dusa dhaafni oo kale, salaada casar limul kase. May macna kale ta hata ziminka ka macneeya, culimada Ilaahay khayr siiyo may ka macneeya, ziminka ta ka macneeya. إن الإنسان, insaanka yaa ka dhaaradi, لفي خسر, khasaara ku sugan yahay. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, dadkii Ilaahay rasuulsha rumeeyan, mu'miniinta, وعملوا الصالحات, camal wanaag la kahay, وتواصوا, in isdardaarma, بالحق, xaqin isdardaarma, وتواصوا, in isdardaarma, بالصبر, sabarka isdardaarma. Marka dadkaas inta ku kulmi waaye, dadkan inta ku kulmi mayana dadkii oo Ilaahay dooradii way mu'miniinta waaye, may iska reeban anu macruufka isfaraan way munkarka iska reeban. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, dacwadaan Ilaahay nin aqbala, tuugmadaan Ilaahay nin aqbala, kulankana Ilaahay noo afiya, muraadkii adduunya aakhiralana Ilaahay nin seya, xaasidka shartis Ilaahay noo qabado.
Daalim shartis Ilaahay noo qabado. Inta ummadan oo dhibaasna Ilaahay ka qabado. Inta ummadan kor axaasiyo ka shaqeeyasna meel kasta rooga Ilaahay gargaara. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد. هاي.
Insha Allah, haddina ay kas dhawaayay odayaalka Cabdullaahi Shire inuu noo imaado oo macnaha aragtidiisa inuu noo sheego inta. Mudane Cabdullaahi Shire, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Reer Springfield dhammaan, intii beeshan ku midaysan iyo inta martida eh oon anagu ku jirno oo ka imaadeen Worcester iyo Boston, dhammaan kulli waa idin wada salaamay, rag iyo dumar, wixii meeshan jooga kulli waa idin wada salaamnay. Maanta meeshan waxaa u imaanay walaalaheenna reer Springfield codsi ay naga codsadeen, maadaama ay samaysteen maamul guud oo ayaga macnaha khuseeya oo guddi iyo guddoomiye ay samaysteen. Saas darteed ayaan u imaanay maanta. Annagana waa ka aqbalnay, annagana waa ka aqbalnay. Guddoomiyahii waxaa idin sheegayaa, guddoomiyaha Boston, Emed Sabtow, waxaas idin soo diray tahniyad iyo bogaadin, isagoo xanuunsan yahay, waxaase aan masoo bixi kari, marka iga gaarsii maamulka cusub arrintaas, aan masoo bixi kari, iga gaarsii, saasuu sheegay. Iyo dhammaan ummadda reer Bostonba way is wada salaameen. Farxadda idinka aa qabtiin dhammaantiina waa idin wada qabnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa kuwii oo si hufan oo wanaagsan waajibaadkooda u gutay. Annaga dhammaan Massachusetts haddaynu isku danaan nahay, isku mowqif aynu nahay. Waxaan rabnaa ummadda Massachusetts waa dad walaale eh, waa dad ehel, waa dad qaraabo eh, waa dad oo macnaha hal meel ka wada yimid. Ma rabno tafaraaruq, dhibaato iyo isku dir iyo macnaha xagaldaacin ma rabno. Annaga waxaan rabnaa Massachusetts ahaan ummadda in oo ay midowdo, ay midowdo. Shaydaanka ku dhex jirana waa iska qaban karnaa. Markaas shaydaanka dadka dhibaataynaya waa iska qaban karnaa. Dadkan waxa kala qoqobay oo dadka isku diray waa dad yaroo kooban. Ma u baahnin annaga, ma rabno. Annaga danaan leenahay waddankan over 20 years aan joognaa waddankan, 20 years. Wax hadda maanta aan qabsanin Massachusetts ahaan oo muuqda ma jiraan. Marka waxaan leenahay ummadda dhammaan Massachusetts, walaalayaal, waxaa waaye ninka khaldan waa walaalkeena, asaga laftirkiisa maka dhimin, waa u baahannahay. Ninka khaldan laftirkiisa oo la khalday ama shaydaan khalday walaalkeena waaye, waa soo dhawaynaynaa. Ma dhehayna ninkan macnaha saasuu noqday, uqdad iyo waxaas ma jirto. Isku mowqifaan nahay. Waxaa la yidhi ooda qaad jiid gey, hal meel wada soconna. Marka karsanoy duunay hal meel leewa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka oo dadka ka aragtida duwan, walaalayaalow, marka insha Allahu tacaala aan wax wada qabsanno, ma kala maaranno. Maanta hal qof hadduu dhinto kulli waa isku imaanaynaa. Qof hadduu dhinto kulli waxaa waa dadka dhan kulli waa wada duugayaan. Waa dad oo aan kala maarmin oo hal meel ka wada yimid oo hal wadan wada leh oo Ilaahay maanta meeshaan na keenay. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, marka maadaama Springfield maanta ay macnaha ay ku dhawaaqeen maamul, macnaha ayaga ay macnaha ay wada dhan yihiin rag iyo dumar. Marka insha Allahu tacaala dadka oo ka aragtida duwan waxaan leenahay maamulkaas ha la wada taageero, maamulkaas ha la wada taageero. Waxaa waaye annagana waxaa waaye kaalin ahaanteena reer Boston iyo Worcester, annagana waxaa waaye wixii naga mudan yihiin waa taageeraynaa annagana insha Allahu tacaala, wixii tabarteena waa taageeraynaa. Idinkana maamulkiina taageera, aan wada taageerno, isku danaynahay, isku isteedaan nahay. Maamulka guud oo la sameeyey oo dowladda guud oo Soomaali Bantu ay leedahayne waxaa waye insha Allahu tacaala waa la shaqay doonaa. Laakiin hadda horta maamulkii horta macnaha aan isku keenno oo Massachusetts ahaan aan midayno ummadda. Ummadda markay mid tahay, markaas waxaa waaye meeshii oo dadkaas oo marka howshii oo laga rabo ama wixii rabaan inay qabtaan way qaban karaan. Laakiin ummad kala jajabsan oo kala tataallo oo lakala macnaha oo lakala jijibiyey waxay qabsanaysa ma lahan waay, meeshii ay joogaysaa. Laakiin ummadda hadday mid tahay oo xoogga hal mid yahay, wax walba u baahan tahay waa qabsanaysaa waay. Dadka oo macnaha malaynayo Massachusetts inay dad gooni u go'ay, ma aha, ma aha. Dadka u malaynayo waanay maqli doona oo Massachusetts macnaha oo malaynaya in dad mucaarad ah, Massachusetts mucaarad ma aha, Massachusetts mucaarad ma aha. Keli waxay u baahan tahay insha Allahu tacaala sida hadda maanta macnaha oo aan ku dhaqaaqnay insha Allahu tacaala. Marka waxaa hadalkayga marka waa soo gaabanayaa, igana raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala Saasaa ogaanaysa walaalayaalow, waa idinku faraxsannahay howsha waa qabsateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa Cabdullaahi Shire, aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cali Duuro.
Inta ku midaysan waa idin salaamna 114-ta qur-aanka cadadiisa. Intii noo ammaatay, inta joogto Springfield, Massachusetts, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa anaga dadweynaha Springfield, Massachusetts wada jir inay wada ahaadaan, wada dhammaadaan, kii xun lasoo dhaweey, kii san lasoo dhaweey, dadka dhanba ay isku naqtaan hal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gobogey waa gaaban yahay. Marka waxaan rajaynayaa inay walaalihii naga maqan iyo walaalihii joogo iyo wixii dhinac duurka ugu jir inaan iisa keenno, aan soo dhaweyno oo si islaamnimada diintayna ay sheegtay. Marka saasaan rabnaa insha Allah. Marka saadaad ogaanaysin.
Kaas wuxuu ahaa Cali Duuro, afhayeenka Springfield, Massachusetts. Haddana waxaan u gudbi doonaa gabdhaha. Waxaan inta kusoo dhaweynayaa Nuuriyo Nuurow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta joogta kulligiin waa idin salaame. Magaceyga waxaa la dhahaa Nuuri Nuurow Bashiir, marka ku magac dheer Dugsiye Axmed. Maasha Allah, inta joogta kulligiin waa salaamantihiin. Intii walaale ee maanta kor nooga amaaday Worcester, Vermont, Boston, waa idin soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, maanta waxaana furan shaxuurta, shaxuurtaana do-oys, timahaana furan. Waxaan maanta aan meeshaan caleemasaar ooga haynaa Cumar Muuya Nuur Cusmaan. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada dalkiina, dadkiina, walaalihiina waxa u qabtaa. Ma rabna isa fintixnis, iska dabaha hadal, hadal meesha feelsi eh meelaha qaar yaan looga hadlan. Waxaad yeelaysaa xilkii idinla saaray. Waxaan u baahanna ina kor noo qaadin, dhulka naga qaadin, walaalihiina, eheladiina, waalidiintiina, kulligiina, kulligood waxaa loo baahan yahay ina sidii maanta inta uu kulungnay oo kale inaan meel walbana haddana iskula tagna oon iskula kulungnaa. Intii walaal ee maanta haddana naga maqan oo dhinaca naga jira, kaliya waxaan isku haysanaa wax yar. Walaalahey intay naga maqan iyakuna waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaaltinimada, ehelnimada, cashiiranimada ma aha ciyaar. Isduugta, dhimashada, geerida, wax walba iyaan isku leena. Saan ma aha, sida ma aha walaalahey. Springfield, magal iyo bilcaan, sida ma eh. Wax yarkin isku haysana, aan hobada aan ka bixina, aan ka saarna, aan dhalana, aan walaalowna. Intaasaan kusoo dhaweynaa, maasha Allah.
Insha Allah, taas waxay ahayd Dugsiya. Hal gabar kalaan soo dhaweyneynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa Madiina Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martidii Vermont ku koyti, Boston, maylayso Worcester ku koyti, siin salaami. Rochester inti ku koyti marti ee salaami. Salaanka bacdi mayn hoogne inta Aw Murmuya Nuur Ali inti aleema saarshe kasa qayb gali salaamanyan unun aleema saar kasa unkoyni. Salaanka bacdi communitygan Springfield lamada meelba inti walaal nagadan, hariirsho halko nagadan, iswalaalsidan yaa rabna. Walaagan shishal qubsinya eedi eeda nin dhibooy. Hata minan san ka baxa waysana, meeli ka hagaagana kas waysana. Intii walaal nagadan, dadwiinkii roogan lamada meel intii dhatiyo ku hadalan oo walaalka dhigan, ehelka halkoway, duugta haloway, arooskana halkoway. Siin salaami aniga kasagaabiya duu badnaan kale ma qabo. Martidii koytina salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taas ay ahayd Maama Khadiija. Haddina macnaha ay soo dhawaaye Ay soo dhawaaye hadda bulshada magac kaley aad iyo aad Cabdi Iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala waraxma. Okay. Yeah.
Afka inta markaas.
Kanna markeeda waramaasa. Ha, siyaar, diyaar way. Iska waran le adi. Kanna markii baroowayaasde.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala waraxma. Waa idin salaame, maasha Allah. Xafladdan dadkii soo maarata qabanqaabi, intii ka soo qayb gashi, waad ku mahadsantihiin. Anaga waxaan rabnaa dadkii meeshan lagu dooraday inii oo maaragta ii sheeg adiga, haddii Ilaahay diidin, maaragta waxqabadkooda inaan aragno, waxqabadkooda inaan aragno oo masaakiinta oo Massachusetts degan inay la caawiyo, inay la caawiyo dadka, inay la caawiyaan rabnaa haddii Ilaahay diidin. Dad badan ayaa Springfield ilaa Connecticut ku dhibaataysan oo yacni ma aragtaa in dhibaato oo dhan walba leh haysato. Waxaan rabnaa inay la caawiyo haddii Ilaahay diidin, bulshadaas inay la caawiyo. Tan kale, dadka oo ka soo qayb gali, sida dadka naaga imaaday magaalada Vermont, waad ku mahadsantihiin imaashada aad nagu soo booqateen Massachusetts. Caleemasaarka oo maanta ka dhacay Springfield, Nuurow Cusmaan iyo maaragta ii sheeg adiga Cumar Muunya, waad mahadsantihiin dhammaantiina. Inta ka soo qayb gashina waan u mahad celinayna haddii Ilaahay diidin. Waxaa idin sugaysaa bulsho dhibaataysan ayaa idin sugaysaa. Bulshadaas inaad samata bixisiin ayaa niilaga rabaa haddii Ilaahay diidin. Oo saqiir iyo kabiir inaad wax u qabatiin. Ilmaha dhalinyarta aa u badan dhibaatada maanta na haysata, dhalinyartayna u badan. Dhalinyartayni markii yacni dhibaato ku dhacdo, cid yacni ma aragta caawin hayso ama ka dabagala hayso oo yacni wax u qaban hayso ma leh. Marka waxaan idin sheegaa, howl culus ayaa idin taashaa. Howshaas Ilaahay garabkiina Allah ha galo. Anakana waa idin garab taagannahay. Howl culus ayaa idin sugaysaa. Howshaas inaad wax ka qabatiin ayaa niilaga rabaa. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa. Kheyr badan oo dhammaanaya idin rajaynaa. Asalaamu calaykum.
Kaas wuxuu ahaa Cabdi Iimaan oo bulshada aad iyo aad magac uga lah. Haddana waxaan soo dhaweynayaa hal qof oo magaca bulshada nooga leh asagana, Nuur Wister, soo dhawow.
Eed iyada siinka mahdeliye macnaha soo dhaweynta oo qiimaha leh haysan inta ninka samaytan. Marka eed eed aan ka faraxsannahay macnaha caleema saarka maanta oo inta halkan ka samaytan. Arrintan arrin oo muddo lan baahanaayo way. Marka magaalada Springfield dadsho may rabnay macnaha nimankii hadda meelan lan caleema saaray inay oo karti inis weelan oo maaragta ka dadaalan si bulshada laniska sheeni lahay oo laniska hiri lahay. Dhibaatooyin badan iyo gobolka Massachusetts noo haysada. Marka ana may siin dardaarame inay oo macnaha dadkoo dhan indhexaytan oo ila shaqaytan. Anaga Worcester ahaan iyo Boston dadkii meel hadda kasoo qayb galeen magaalooyinkan ka waaweyn ee Massachusetts may ogya ini una diyaar siin ana macnaha mar walbana oo diyaaran ana ini una siila shaqayno dhan walba oo maaragta una siin ka horumarsanna ini isagna macnaha ununa macnaha siin ka caawino haddii Ilaahay indidne. Marka hadda meelan macnaha wal oo horumar la dhaho ini una suubino ini iska dayno iyo rajeeya kaasoo ay macnaha in bulshada la iska sheeno Springfield ahaan macnaha in shaqaytan oo bulshada iska hirtan, then Massachusetts ahaan marka macnaha iska hirigno oo maaragta levelkii oo adduunka deersanya macnaha si unan ka deerno ka dadaalno. Marka ana saasa siin dardaarmaya insha Allah higaan ka baxay.
Waa ku mahadsan tahay. Hal qof aan idhima, hal bes bes. Waa ku mahadsan tahay, Nuur. Hadda waa ogahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oo qaali uga ah inta Aamin Xuseen, Boston. Kusoo dhawaaw.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Marka waa dhammaan siin salaamay reer Boston, I mean reer Springfield. Raalli ahaada, reer Boston aan dhahay. I think maybe Dadka Boston inaa hanuun zaa'id jeceliyaan badiye. Marka raalli ahaada, idankana waa saas oo kale waay. Marka reer Springfield dhammaan siin salaame. Sidii idanka inas dhantan. Midda kale, aad iyo aad yaan ka faraxsanna maanta inaa anaga maaragta xafladan idankan inkasa azuumten inaasa ka qayb galno. Muhiim way ina yani maamul la dhiso, maamulkii la dhisina ina la ila shaqeeyo waa muhiim way. Sidii oo dadkii anaga inka horeeyen sheegen, may anaga aan taaganne inaa idankas in la shaqeyno dhinac walba dhinigii la dhaho. Bulshadan Springfield dadkii dhis kara waa dadkii oo inta rooga oo hadda maamulnimo idankan doorateen. Ina ila shaqeytan dhinac walba, ina ku warhaytan dad alla dadkii banaanka jirana, ina yani ayagana su dhawaytan oo unweertan. Ilaan shay haddii oo ma aragta la qabadaw, maylan baahan yahay ina wal miro dhal lay lahaado. Haddii shayga miro dhal baan lahayna, yani may nagadee wal oo yani ma aragta bannaan idla iska yaala oo walba an ahayna. Dhibaatadan Springfield yaala, Soomaali Bantu meel walba oo dhan yani ma aragta yaala. Iska qabsasho iyo waxyaaban inin roogayna iyo qofka walaal ay oo dhibaataysan yahay, haddii anaga wal inan qabad karayna. For 20 years anaga bulshada may dhahayan USA Soomaalida iyo dabaroorana. Haddii dhibko yarna inka dhiyo Soomaalida iyo dabaroorana. May anaga ina anaga wal qabsad karna ina banaanka sheegno way marka. Haddii anaga dhatayna in is aawi karna, bulshadayna an dhis karna. Marka bulsho kale yani ame ka diiran way, waa maya way. Marka statekan Massachusetts, yani ma aragtaa, Springfield, Worcester, Boston, wal alla wixiba oo statekan unkooyo, idinka oo dhan iyo mas'uulka etan. Marka sidii idinkaba ila socotan, doorashadan hadda inta maanta ka socoto, waqti fara badan iyo yani maaragta lasa geliyey. Taas oo maanta dhaliidii inaa maanta inta isku koyno. Marka hoolaas hool dhammaati ma aha. Hoolaas sii socdaas. Marka laakiin maysinka buraarujiyaane ina bulshada idankana dhexgalan oo yani ma aragta ummadda weertan oo kheyrka lanku weero. Saas iyo yani adduunyada ka dhismaas. Maydhe haddii oo for 20 years anaga dhaloogay oo inta laka dhalay kuddi oo dhan wada baaba nagadeen oo ma aragta kii darooga ka dhex jira, ma aragta kii oo diinba an haysadayna. Marka may ku turugna way marka anaga. Wal anaga ku turugna male. Laakiin dad khaasatan iyo marka may diyaarin eena arrinta ina saas ka socoto. Oona happyna ka eyan bafoolba. Mayde bulshiyan liska sheena haddii la dhaho dadka qaar dhiniyaan rooraan. May rabeena ayaga kaleentiyo ina wal maamulaan. Bulshana saas mayn shaqeeyaas. Waa qof walba oo bulshada ka mid aya ina ixtiraam la siiyo. Qof alla qofkii dhibaataysanya ina dhibaatadiis wal lanka gabado. Laakiin haddii oo yani aniya amiir ay, aniya yani maaragta saan ay haddii koyto bulshada kana aas way. Marka dhammaan maysinka buraarujiye gacmo isqabsada, nin alla ninkii banaanka rooga halsan weero, nin alla ninkii basiinsa jiitamo sa jiida. At the end, mayle la rabe meelan ina bulshadii isqabsato oo isbeddel weyn meelan ka dhiyo. Marka intaas ku koobe, marka dhammaan kudiiseen salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal qof ayaa noo dhiman aan macnaha intaan kusoo dhaweynayaa, bulshada magac aad ooga lah. Jailani, soo dhawow, insha Allah.
Hello, hello. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaame bulshada kasoo qaybgali xalfadan quruxda badan ya Boston, Worcester, Springfield, Vermont. Dhammaantiin waxaa siin celiye mahad gaar yaa siin celiye, maasha Allah, jazakallah bilkhayr. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dee guushan guul markaas aniga sugayni wey oo niin sugaytii hadda taariikhda hadda et bisha 10aad.
Insha Allah. Insha Allah, howl hore aan sii daadahiyaan, maadaama waqtan ahay, ay hadda ku soo dhawaaye mudane gadoomiyaha Cumar Muuya. Soo dhawaaw.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kolley ani maysan dhehe aad aad iyo aad akhyaarta geegi inta nin soo booqati Worcester, Boston, Vermont, Manchester, Springfield, aad iyo aad ba mahadsanteena. Maadaama geegi nin soo, yani nin soo booqateena, nin soo dhaweyteena meeshaan graduationka ama ceremony, aad iyo aad mahadsanteena. Ani kolley wal kale dheeri ani meeshan ka hadalaw ma jirto geegi. Waayo dadkii Springfield annaga ah inti roogne, howshaan annaga nin yaalte, sidii kor on qaadano ono nin yaalte, bulshadana sidii annaga yani ila hadalno, hadaladii la raba ina kala hadalno ono nin yaalte. Marka meeshaan geegi may ani aaminsanya ina wal layska dhanya oona howshii laysla qabado, nin iyo naag, wiil iyo gabar, mzee iyo kan kaleba, in howshaan isla qabano, waana isfahangno oo aan ahayne oo madawareer iyo waxaasayto ka dhexbano. Kaasunba sin dhehi lahay. Ndugu zangu namnamsani dunia yose mahali mwiri, chugurana hivyo, yani chisaidiane wandugu zetu mndani mwe Springfield, kila mahali weri, kila mahali we yuko, wambao wakunga msaada ambao katika hali ino ya house ino chituize mndani mwe Marekani. Kwa hiyo mimi nagamba asanteni, mie ni mwana chizigula munimanyize, nyona nyo mwantu kama hivyo mwazigula mumanyize, na chitozane mikono, chinule taifa ditu kulanga, chitena kulanga inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kaas wuxuu ahaa mudane bulshada magac ku leh, gadoomiyaha Springfield. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Nuur Cali, gadoomiye ku-xigeenka Nuur Cali, insha Allah.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyaddooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamantiin intii inta ka madaysan, intii maanta macnaha xalfadan ha ka qayb gali, calaamasaarkan ha ka qayb gali, aad iyo aad aan salaamantiin. Siinka mahadnaqe in alle intii maanta oo fursadda maanta annaka Ilaahay na siinin ogolaadi oo iska rahi oo ra'yigan macnaha anas sheenay inaan maanta Springfield guddi iyo guddoomiye ku-xigeen lansuubi go'aan laka deeri. Nin allankii go'aankaas deeri bulshada deerti aad iyo aad aan kama xanaga. Taas kadib may siin sheege oo una dhan anas sheegane gacmo wadajira walka gooyayan. Ma aha hebelow madaxa way haddii laka dhaha, amase hebelow guddoomiye way, amase leader way haddii laka dhaha, walba ma suubiyo kaas. Ninka markii wal suubiyo aad argoyta ama hee ninkan walaahi maanta walaa bulshada doorati wan walahan saari markii laka leeyahay may waaye dadka oo bulshada iya garab surmaayan. Markii bulshada garab surunta iya usun macnaha dhiirigelin biye. Laakiin haddii ana maanta ada kin weero, beri meel hibley koy ana ka dhaho ada kuwaayo, beri dambe kuwaayo, maalinta saddexaad ana caajisay ana wal ma suubii karo. Marka taasna may khasabaasa ina ceedii iyo waxyaabo nin roon ina aniga macnaha oo sagadooman sidaas aawishe idinkana may siinka buraarujiye. Mar alle markii una siinsa baahano ina higanin haatan. Anigana ka dadaalno wixii kartadaana eya. Oo una dadka bulshada aan suubii karno inaan unagana ka dadaalno. Sidaas aawishe hadalkay ma badanyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaas ay ahaaye macnaha mudane gadoomiye ku-xigeenka Springfield, Massachusetts. Haddina ay ku soo dhawaaye state chair leader I myself oo macnaha candidate kala jiraay oo may nasiib un weeladay intii maanta usu la kulumo mudane Xaaji Suni. Soo dhawow, Xaaji Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsantan dhammaantiinba. Mahadsantan dhammaantiinba bulshada meesha kasa qayb gali. Oo anigoo kasa qayb galni caleemasaarka Umar Muya iyo Nuur Ali sin ka qayb galni. Kasa qaybgalkaas kasa qayb galayni, macnaa socdaalkaas mayni yaalay taba la dhahaw state leader election wala dhahaw jiray oona dareeray. Insha Allahu tacaala, alxamdulilah. Oo ninka ku guuleysaday anigu waay ninkii hadda mikrofoonka la ii dhiibay lamadaana tartamaani saddex ka ahayni, laakiin hal qof hiraablamey baa gaweysaday. Marka mayna sin sheegay, mayna ku faraxsana bulshada niisa dhawayti oo farxad ninka soo dhawayti, gacmahooda furun, qalbi isjeceli ninka soo dhawayti naka baxsadan. Xafladan meelan intisan oo macnaa niska daba dhiyoy, cuntada la aamay, dadkiisa kariyan, Ilaahay guul siiyo insha Allah. Tikan lamayna mayne dhalahaye anigu fursad leeya nin la shaqaalaysiiy in aan ay iya halkan ka cadaayo ayna i shaqaalaysiiyey Springfield, Worcester, Boston, khaasatan State of Massachusetts, shaqaale oo dhikadan. Qofna haddii hogaankiin dhiibo, sidee ata inaad kasabata lun baahanya. Marka hogaankaasna ma ee shaleedee wade. Hogaankana ma ee inaan shaleedee wado. Hogaankaasna ma ee kaligay inaan meel kastaba ka boodo. Hogaankaas markii meel deeroy, may ka deere dadkisa dhisidan. Ilaan ba ana shaqaale ka ay, dadki i shaqaalayan iya meel deersi karaadayan wa. Maya adi ka shaqaalaynay, una jiifadaana huulaana nin qabo wala dhahaw meele miyaal. Marka taasna insha Allahu ina niyadan geliitan way. Wada shaqeyn wacan. Mayna rajeeya inaan ila wada shaqeeyo dhammaan reer Massachusetts. Dad gaar ay le inaan ila shaqeyno. Dhammaan reer Massachusetts inaan wada shaqeeyo diyaar aan ahay. Waana walaaltinimo inaan ku wada shaqeyno, wada kulan inaan ku wada shaqeyno, gacmo wada jirna inaan ku wada shaqeyno insha Allah. Intaasaas qabaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaas ay ahaaye macnaha gudoomiyaha State of Massachusetts State leadership, aad iyo aad aan ka mahadsanya. Haddana walyar ay kusoo dhawaaye assistant, macnaha gudoomiyaha Aamina Cali oo lamadon inta taabato.
Assalaamu calaykum. Magaagay waa Aamina Isaaq, ka magac dheer Miina Cali Isaaq. State leader Xaaji Suune, ka magac dheer Aadan Abukar, oo degan Boston, Mass. Aniguna oo degan Springfield, Mass. Maasha Allah, aad iyo aad aan ka mahadsanyo halaha usna qaabili oo USA ogolaaday dadka halihii dooradeen. Mas'uulkii USA qaadi, hali USA qaadi, ka mahadsanya. Ceeba qaadi, ceebtase Ilaahey hala garab galo. Anagoo dhanna oo la wada shaqeeyoyna. Bulshada inta ninka koyti oo hana tixgeliyda oo aan weerdhane, mudanayaal waa ku koyteen Vermont, Boston, Worcester, Connecticut, dada ninkurooga. Ha dhowaada, farxad weyn oo lahan koobo korna iyo faraxsanna. Maasha Allah, 4ta sano oo hadda ha socoto, haddii Ilaahay mayaan dhana, intii Massachusetts oo dhan la wada shaqeyno, taasa Ilaahay ku rajeeyana, unagoo ceeb haniin deerna oo nadiif eh oona na wada jeeliyo. Gacmo wada jir eh, gacmo wada jir eh intii ka wada shaqeyno, insha Allah, insha Allah. Siin salaaman in badan.
Intaas waaye soo afjaraani, insha Allah. Dadka dadweynaha inta maanta ku midoobay oo imaaday, aad iyo aad ayaan macnaha sharaf oga hayaa, insha Allah. Soo dhawaada.